Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dilka wariyaha caanka ahayd ee telefishinka Al-Jasiira, gaar ahaana laantiisa afka Carabiga ee waddanka Falastiin, waxaa toogasho lagu dilay saaka aroornimadii hore kadib markii ay soo tabinaysay dhacdooyinka qallafsan qayb ka mid ah oo ay geysanayaan ciidamada Israa'iil deegaanka Janiin ee Daanta Galbeed ee dalka Falastiin. Gumaystayaasha Israa'iil oo iyagu wada dhulboobsigooda oo halkaasina ka waday rabashado iyadoo toos u tabinaysa ayaa aroornimadii hore ee saaka madaxa laga toogtay wariyaha caanka ahayd ee Shariin Abu Aqil. Waa qayb ka mid a dhibaatada iyo hagardaamada lagu hayo dadka reer Falastiin ee dhulkoodii boobka lagu haysto. Deegaamiinta Israa'iil ee dhulka Falastiin Daanta Galbeed ee lagu dilay gabadhan wariyaha ah ayaa waxaa halkaasi ka socday howlgal waxay ku tilmaameen ciidamada Israa'iil ay ku beegsanayeen in laga soo weeraray deegaanka Janiin ee Daanta Galbeed ee la haysto. Israa'iil waxay u tafiixaydatay in ay boobto dhulka reer Falastiin oo ay gebi ahaanba qaadato, iyadoo garab ka helaysa reer galbeedka iyo Maraykanka oo si joogto ah u baritaara oo in ka badan 12 jeer u adeegsaday codka fiitooda qayaxan, kaasi oo qayb ka ah jiritaanka Israa'iil oo aan la'aanteed noolaan lahayn Israa'iil. Dadka reer Falastiin ismaysan dhiibin, wariye iyo sidoo kale cid walba waxay ka qayb qaateen halganka loogu jiro in ay ka xoroobaan gumaystaha Israa'iil ee boobka ku haysta dhulka reer Falastiin. Masjidka barakaysan ee Al-Aqsa oo uu ka mid yahay masjidkaasi ka mid a tiirasha Islaamka. Gabadhan wariyaha ah ee in ka badan 25kii sane u dambeeyey u shaqaynaysay warbaahinta laga leeyahay dalka Qatar ee Al-Jasiira qeybteeda luqadda afka Carabiga waxay ahayd gabadha Shaarin Abu Caaqil, waxayna ka mid ahayd wariyayaasha sida tooska usoo tabiya dhacdooyinka ka socda Daanta Galbeed iyo gebi ahaanba dhulka Falastiin ee xoogga lagu haysto. Waxay si layfa usoo geli jirtay goobaha ay dhibaataynayaan dadka reer Falastiin, iyadoo adduunka horkeeni jirtay dhibaatada ay ku hayaan ciidamada Israa'iil dadka reer Falastiin, taasi oo warbaahinta qayb lixaadle ka qaadata in dunida la gaadhsiiyo wararka ka soo baxaya dhulkaaga. Waxayna qayb ka ahayd halganka reer Falastiin ay ugu jiraan xorriyadda dhulkooda.